Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ah siyaasiyiinta Hawiye ayaa ku soo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dib ugu soo laabashada hogaamiyaashan magaalada Muqdisho ayaa leh muhiimad gaar ah marka loo eego marxaladan kala guurka ah iyo shirarkii maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Kulan dhowaan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ayaa waxaa markaasi ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiir hore Cabdiraxmaan Caynte, taliyihii hore ee NISA Sanbaloolshe iyo siyaasiyiin miisaan culus oo kasoo jeeda beelaha Hawiye. Kulankaasi waxyaabaha looga wada hadlay waxaa ka mid ahaa sidii madaxweyne Xasan Sheekh looga samata bixin lahaa dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana loogu soo celin lahaa dhabaha saxda ah si loo sii ambaqaado tilaabooyinka ku habboon marxaladan kala guurka. Waxaa sii dhammaanaya mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo doonaya in dalka uu ka qabto doorasho qof iyo cod oo ah tan muranka badani uu ka taagan yahay. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa u arka rabitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid mar kale uu ku doonayo inuu isugu caanashubo, islamarkaana doorashadan ay tahay mid aan lahayn jiho saxa, maadaama dalku uusan lahayn maxkamad dastuuri ah sida ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa la filayaa in marka ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho hogaamiyaasha mucaaradka ee kasoo jeeda beelaha Hawiye in la isugu yimaado kulamo waaweyn oo laga arrinsanayo gacan qabashada madaxweyne Xasan Sheekh, sida lagu sheegay warar hordhaca oo kasoo baxayay kulamada siyaasiyiintan. Siyaasiyiintan waxaa haya indhaha dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo eegaya sida ay u maamulaan marxaladan kala guurka, maadaama ay yihiin kuwa ugu dhow heeb ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed ayaa wada xasuustaa Siciid Deni oo maamula Puntland iyo Axmed Madoobaha Jubbaland in ay gacan qabteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay isku heeb yihiin, xilligaasi oo dalka la sheegay inuu ku jiray xaalad hubanti la'aan ah, maadaama Farmaajo uu ka dhammaaday mudaxileedkiisii. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligaasi waxa uu ka mid ahaa xubnaha mucaaradka ee sida weyn kaga soo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba la arki doonee sida ay u saldhigato siyaasadda sabeyneysa ee Soomaaliya, taasi oo haatan u muuqata mid aan jiho lahayn, dhinacyada Soomaalidana aysan heshiis ku ahayn nooca doorasho ee ka dhacaysa dalka, marka laga reebo doonista dowladda federaalka Soomaaliya in dalka ay ka qabato doorasho qof iyo cod. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaanada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.